Bismillah, salaamullahi calaykum. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo halkaan nagala socotaanna waa Xidigaha Sports. Markaana kusoo dhawaada 10-ka garoon ee ugu weyn qaaradda Afrika iyo taageerayaasha ay qaadaan garoon walba. Waxaynu kasoo bilaabeynaa garoonka 10aad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Waxaa lagu magacaabaa Abuja National Stadium. Waxa uu ka dhisan yahay wadanka Nigeria. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2003-dii. Garoonkan taageer ahaan waxa uu qaadaa ilaa iyo 60,491 ruux. Garoonka sagaalaad ee qaaradda Afrika ugu weyn ayaa ah garoonka Ellis Park Stadium. Wuxuu ka dhisan yahay magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1928-kii. Garoonkan ayaa waxa uu qaadaa ilaa iyo 62,567 ruux oo taageer ah. Tiradii ugu badneed taageerayaal ay kasoo qayb galeen ayaa gaaraysa ilaa iyo 55,686 ruux. Ciyaar markaasi u dhexeysay Argentina iyo Nigeria 2010-kii, koobkii adduunka ee lagu qabtay South Africa. Garoonka sideedaad waxaa lagu magacaabaa Stade 5 Juillet 1962. Waxa uu ka dhisan yahay wadanka Algeria. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1972-dii. Garoonkan taageer ahaan wuxuu qaadaa ilaa iyo 64,000. Taageerayaashii ugu badnaa ee garoonkan kasoo qayb galay ayaa waxay gaareen ilaa iyo 110,000. Ciyaar markaasi u dhexeysay Algeria iyo Serbia 2010-kii. Garoonka toddobaad waxaa lagu magacaabaa Tripoli International Stadium. Wuxuu ka dhisan yahay wadanka Libya. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay 1970-kii. Wuxuu taageer ahaan qaadaa ilaa iyo 65,000. Taageerayaashii ugu badnaa ee garoonkan soo xaadira ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 80,000. Ciyaar markaasi u dhexeysay Ghana iyo Libya 1982-dii, tartankii qaramada qaaradda Afrika finalkiisii. Garoonka xiga waa garoonka Stadium Muqdisho ee ka dhisan wadankeena Soomaaliya. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1977-dii. Garoonkan ayaa taageer ahaan waxa uu qaadaa ilaa iyo 65,000 oo taageere. Garoonkan taageerayaashii ugu badnaa ee ciyaar soo xaadira ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 65,000 oo taageere ah kulankii u dhexeeyey kooxaha Horseed iyo Muqdisho City, kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League. Garoonka xiga waxaa lagu magacaabaa Cairo International Stadium. Wuxuu ka dhisan yahay wadanka Masar ama Egypt. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1960-kii. Garoonkan taageer ahaan wuxuu qaadaa ilaa iyo 75,000 oo taageere. Rikoorkii ugu badnaa ee taageere ee kasoo qayb galaan garoonkan ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 120,000 oo taageere. Kulan markaasi u dhexeysay xulka qaranka Egypt ama Masar iyo xulka qaranka Cameroon 1986-dii, tartanka qaramada qaaradda Afrika finalkiisii. Garoonka kale ee xiga waxaa lagu magacaabaa National Sport Stadium. Wuxuu ka dhisan yahay wadanka Zimbabwe. Waxaa la aasaasay garoonkan 1987-dii. Garoonkan ayaa waxa uu qaadaa ilaa iyo 80,000 oo taageere. Garoonka saddexaad ee ugu weyn qaaradda Afrika waxaa lagu magacaabaa Stade des Martyrs. Waxa uu ka dhisan yahay wadanka Congo. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1994-tii. Wuxuu taageer ahaan qaadaa ilaa iyo 80,000 oo taageere, halkii ay buuxin karaan ilaa iyo 125,000 oo taageere. Taageerihii ugu badnaa ee kasoo qayb gala kulan ka dhaca garoonkan waxay gaarayaan ilaa iyo 100,000 oo taageere. Garoonka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika waa garoonka Borg El Arab. Wuxuu ku yaalaa Alexandria, wadanka Masar. Waxaa la aasaasay sanadii 2009-kii. Waxa uu qaadaa taageer ahaan ilaa iyo 86,000. Garoonkan taageerihii ugu badnaa ee kulan kasoo qayb gala waxay gaarayaan ilaa iyo 86,000 oo taageere, waxayna kasoo qayb galeen kulan u dhexeeyay wadankooda Masar iyo Congo sanadii 2017-kii. Garoonka koowaad ama garoonka ugu weyn qaaradda Afrika waxaa lagu magacaabaa FNB Stadium, Soccer City. Wuxuu ka dhisan yahay magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa. Garoonkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 1989-kii. Garoonkan taageer ahaan wuxuu qaadaa ilaa iyo 94,736 ruux. Garoonkan taageerihii ugu badnaa ee kulan kasoo qayb gala ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 94,807 ruux. Kulan markaasi u dhexeysay kooxaha Kaizer Chiefs iyo Orlando Pirates. Garoonkeena Stadium Muqdisho ayaa wuxuu soo galay 10-ka garoon ee ugu faca weyn qaaradda Afrika, iyadoo dhowaan ay noqotay markii ugu horeysay taageerihii ugu badnaay ee Soomaaliya ay kasoo qayb galaan kulan ka tirsan horyaalka Somali Premier League ee taageerayaal gaaraya ilaa iyo 65,000 oo taageere. Ciyaar u dhexeysay Kooxaha horyaalka ku hardamaya ee Horseed iyo MCC, walow la sugayo kulan kale oo play off ah dhowaan insha Allah. Kulankaas ayaan la filayaa in taageerayaasha ay intaas kasii bataan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe iyo follow inoo saara page-keena iyo channelkeena aynu ku kala leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ga ee Xidigaha Sports. Mahadsanid.